Maya, asiga shakhsi waa, ani keligaa ku filan bu. Abgaal sooma socday mogta, Cali Guudlaawna anaa ku filan. Madaxweyne Cali Guudlaawe in aad u fashilmo waaye, in ciyaalka xaafadda u ahay, nin control joogi jiro ahay oo isbaaro joogi jiray. Walaa waxaan leeyahay Cali Jeyte soo dhawow, Sanbaloolshana soo dhawow aan leeyahay. Madaxda kaloo ka sharaxan oo Shabeellada Dhex ka sharaxanna ayagana waa soo dhaweynaynaa inta Cali Guudlaawe ka ahayn.
Kusoo dhawo Ummadda Show, adigoo noogu bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la Sharmaako Yuusuf Carees.
Waa mahadsantahay saaxib. Su-aasha ku weydiinayna waxay tahay, sidaan xog hoose ku helnay, dabcan waxaa la xaqiijiyey in ama aan xogaha qaar ay sheegayaan in Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, uu ku soo wajahaya magaalada Beledweyne. See u aragtaa adiga?
Madaxweynaha Cali Guudlaawe sheegiis anaga ma naqaano, Jooro madaxweyne ka yahay meesha Hiiraan. Allah, Cali Guudlaawe lagama yaqaano, ma imaa kariyaba, wax ka yeelaana male, afka xabad laga gelina.
Oo waxaa leedahay Cali Guudlaawe halkan lagama yaqaano dabcan, oo waxaynu adeegsan doonaa rasaas hadduu yimaado halkan.
Maya, asiga shakhsi waa, ani keligaa ku filan bu. Abgaal sooma socday mogta, Cali Guudlaawna anaa ku filan. Wax weyn maaha, hadduu imaado meeshaa midkiisa laga qaadaya.
Maxaa ku dhaliilaysaa maadaama tiri dabcan madaxweyne Jowhar bisu ka yahay oo halkan kama taliyo, intuu xilka joogay maxaa ku dhaliilaysaa?
Madaxweyne Cali Guudlaawe in aad u fashilmo waaye, in ciyaalka xaafadda u ahay, nin control joogi jiro ahay oo isbaaro joogi jiray, guddoomiye noqday, madaxweyne noqday, wax uu yaqaaniyo wuxuu qabtayna ma jiro. Waxaa ka muhiimsan oo ka qiimo badan oo ka aqoon badan ninka ka hooseeya la yidhaahdo madaxweyne Dabageed. Ninkaasaa la jane aa ka aqoon badan. Marka ninkii ka aqoonta badnaa ka hooseeyo asagoo jaahil oo ka koreeya. Marka waa fashilmeen, reer Shabeellada Dhexna way naceen, reer Hiiraanna way naceen. Cid u baahanna ma leh, cid hadda kadib raadinaysana ma leh, waqtigoodana waa dhammaayey. Waxaa leenaha marka sidiina hore isbaarooyinkiina kusoo noqdaa leenaha.
Maadaama aan asiga maanta ka hadlayno, aan ku weydiiyo, dabcan doorashaa soo socota, sidaa la socoto oo madaxiliidkiisu asiga uu dhammaaday, wuxuu qorshaynayaa sida la sheegay in uu halkan ololo uu ka bilaabo doorasho. Mislada adigu soo laaban karaa Cali Guudlaawe?
Maama, Cali Guudlaawe reer Hiiraan uma baahno, mana soo laabanayo. Ceeb iyo fashil. Waxaa hore u maqli jiray madaxweynihii Soomaaliya la dilay, hadda madaxweynihii Hirshabelle la dilaa ka dhacay Hiiraan. Taas way caddahay. Isbeddel hadduu imaana waa la rabaa, laakiin isbeddelka waxaa keeni kara dadka reer Hiiraan. Madaxweyne reer Hiiraan hadduu yimaado koraa u qaadaynaa, laakiin madaxweyne Shabeellada Dhexe ka soo jeeda anagu ma baanin. Magaaladooda dhiiqe ah, ayagaa isku yaaban, yaanyadii canshuuri haayaan, dadka masaakiinta dhici haayaan. Dadkaas marka dowladnimada ma yaqaanin xitaa dadkaas. Marka waxaa leeyahay reer Hiiraana ka sugaynaa madaxweyne.
Oo dabcan haddii aan kuugu daro, musharaxiinaa jirto sida Cali Jeyte iyo taliyaha hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe, iyaga kuwaas maxaad dhihi lahayd?
Walaa waxaan leeyahay Cali Jeyte soo dhawow, Sanbaloolshana soo dhawow aan leeyahay. Madaxda kaloo ka sharaxan oo Shabeellada Dhex ka sharaxanna ayagana waa soo dhaweynaynaa inta Cali Guudlaawe ka ahayn. Waxa kale dhana soo dhawaadaano, nin kastaan wuxuu raadinayo inuu helaa rajaynayo, waayo anu qofaa mucaarad ku ah shakhsi ma jirto, laakiin Cali Guudlaawe wax shaqaa ku malihin. Wixii ka dambeeyo waa soo dhaweynaynaa.
Aadaa umahadsantahay.
Waa mahadsantaadiina sidoo kale.